Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu tacsiyeynayay senatarkii ismaamulka Gaarisa Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Masalaani ee ismaamulka Gaarisa. Madasha ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin aada u tiro badan uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda dalka Ukur Yatani iyo xubno ka socday qoyska marxuumka.
Kwa hivyo kama alikosea mtu yoyote, tafadhalini mumsamehe, tunawaomba mumsamehe. Shukran.
Ruuxii wax uu qabay, ruuxii wax ka filanayo aan ka helin, ruuxii wax ka tirsanayo, in dadweynihii loo imaado oo loo weydiiyo in la cafiyo. Ummadda meesha isku imaatay, Maxamed Yuusuf Xaaji ma cafina.
Gabadhii hore ee ismaamulka Gaarisa Mudane Nadiif Jaamac ayaa carabka ku dhuftay in la qoro taariikhda marxuumka si wax badan looga barto.
Laakiin waxaan rabaa inaan ninka taariikhdiisa aan qorno. Annaga Soomaali haddaan nahay, dhibkeena waxay taariikh ma qorno. Marka Macalin Ibrahim, I strongly suggest the soonest possible that we must write the Mzee's history. Maxaa yeelay maba qabnaba in taariikhtaas uu leeyahay Maxamed Xaaji Sucule marxuum, taariikhda uu ka tegay nin qabo ma jiro so far. Marka anigu waxaan dhihi lahaa waa muhim inaan taariikhdiisa qorno oo xataa iskuullada lagu akriyo. Ma kama xumin dadka kale ama maaragtay ummadaha kale ee dadkooda taariikhda intay qoraan ay dareemaan oo maaragtay ay dhigaan oo la soo xasuusto. Kama xumin. Marka taariikhda duqa in la qoro waan maaragtay baan aad iyo aad xoog u saaraynaa.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulanka ayaa dhammaantood ku nuxnuuxsaday in la helo kursi dheeri ah oo lagu xasuusto marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji.
Dowladda Kenya mid baan leeyahay. Dowladda Kenya xaanshi baan soo qornay, Maxamed Yuusuf Xaaji wuu fiicnaa. Hadday rabaan inay Maxamed Yuusuf Xaaji marxuum iyo reer Gaaris iyo reer Ijaara ayna sharfaan oo magaca Maxamed Yuusuf Xaaji uu weligiisa jiro, kursiga Ijaara ha loo kala gooyaa. Kursiga Ijaara dowladda Kenya madaxweynaha uu sheegay, ra-iisul wasaarihii hore uu sheegay, haddana waan sheegi: Maxamed Yuusuf Xaaji iyo reer Ijaara cadadooda 350,000 iyo kor martay. Wuxuu rabay, uu jeclaa oo niyada uu ka rabay inuu kursi kale oo Ijaarana kala gooyo. Annakaa soo harnay, asaga soo mutagi, annaka iyo wiilashaa soo harnay iyo madaxda kale. Taas ayaan dowladda Kenya annaka ka rabnaa inay miiska noo soo saarto. Reer Ijaara, waad mahadsantihiin.
Waziri, if really we love, and I know we all love the Mzee, and we loved him a lot, let us push for the second constituency of Hulugho.
Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda ayaa soo gabagabeeyey kulanka, waxa uuna akhriyay khudbaddii madaxweynaha.
Haji was an outstanding leader who served the country with commitment throughout his life. As we continue to come to terms with his departure, I pray that Allah's bountiful mercies will surround you during this difficult time and help you to heal with the passage of time. And to him we shall return. Signed, His Excellency Uhuru Kenyatta, CGH, President of the Republic of Kenya. Thank you, and may God bless you.
Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.